Jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Boorama dad lagu laayay jidka u dhexeeya Dila iyo Gabiley 10 bilood ka hor ayaa dadka eheladii waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland iyo dadka waxgaradka ee iyagu markaasi arrintaasi dhexdhexaad ka galay muddo 10 bilood ka hor aanay waxba ka qabanin. Ehelada dadkaasi ayaa hadda waxa ay ka codsanayaan dowladda Somaliland iyo dadka kale ee waxgaradka intooduba in ay arrintaasi wax ka qabtaan, islamarkaasina dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa cadaaladda la hor keeno. Waana kuwan iyaga oo markaasi arrintaasi ka hadlaya, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya magaca dadkii dhibanayaasha ahaa ee lagu laayay waddada u dhaxaysa Dila iyo Gabiley, dilkaas oo ahaa taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii toddobaad 2009-ka, annagoo ah ehelkii dadkaa dhibanayaasha, wakhtigaa wixii ka soo wareegay iyadoo aan waxba laga qaban nidaamka dowladda ee jirta Somaliland, reactiona oo ay dowladda Somaliland geysatay ma jirto, iyadoo la ogyahay dadkaasi halka ay joogaan, halka ay ku nool yihiin. Waxaan baa ku dirayaa islamarkaana indhaha caalamkan kusoo jeedinayaa dadkaa halkaa lagu laayay in dowladda Somaliland ay wax nooga qabato sida ugu dhaqsaha badan leh, iyadoo maalintii marka uu shilka dhacay ay noo soo direen odayaal xambaarsan muxuu ahaa magacii odayada reer Somaliland ahaa. Maalintii marka uu kiiska dhacay ayay noo yimaadeen, war bayna siiyeen, waxay yidhahdeen annagaa dadkaa soo qabanayna, hantidii laga dhacayna soo keenayna. Maalintii wixii ka dambeeyey dib noogumay soo noqon, nalama soo hadal, waxna noomay keenin.
Waxaan ka hadlayaa qadiyadda weyn ee dhacday ee ka dhacday Gabiley iyo Dila dhexdeeda. Dad musaafiriin ah oo iska marayay waddadaas oo ganacsato ahaa oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, aabbahay Cali Maxamuud Nuur oo loo yaqaanay Cali Bagaashe. Raggaas oo waxay dad u geysteen jirin, waxay dowladda u geysteen oo shicibna u geysteen ayna sii jirin, iyagoo ganacsigooga iska wata oo danahooga bini'aadamnimo iska wata halkaa lagu qafaashay, weliba si jirkooga weliba la googooyey oo si bini'aadamnimo ka baxsan loo dilay. Taas waxaan baaq u jeedinayaa marka u horeysa culamada diinkii yimid ee magaalada Boorama ee yidhi waxaan nahay culamada diinka Somaliland, waxaana falkaana waan qaban doonaa, annaga ayaana ragga keeni doona. Iyaguna su-aasha jawaabteedii weli kama hayno, ma jirto. Haatanna waxaan doonaynaa haddii aan daqiiqo ugu darno ama waqti yaroo gaaban, 2 weeks, waxaan doonaynaa inay si deg deg ah dowladdu uga soo jawaabto baaqaas aan u dirayno.
Shacbweynaha Somaliland meel walba adduunyada kaga nool yihiin waxaan ka codsanaynaa inay xaqa iyo xuquuqda aan ku lahayn dowladda ay noo soo dhiciyaan, kuwaasoo xaqayga muddo 10 bilood ah aan wax jawaab celin ahna la siin, oon markaasi meel aan ku noolnahay iyo waxaana loo sameynayna cidiba naga warhayn. Falkan haddii aynu u fiirsano caalamka hore uguma, annagoo weli hadda dowladda ka dambayna oo weliba maqlayna hadalkooga, ayaa waxaan ka codsanaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh raggii noogu soo qaqabto dhici jirin. Haddii uu ka dhacayna dee arrinta dowlad, haddii dowlad uu ka dhacay arrintana waa in markaaba la xaliyay noqonaysaa.
Waa markii ugu horreysay dadkaasi ay la hadlaan saxaafadda iyaga oo ka cabanaya in arrintaasi waxba looga qaban waayey. Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.